Ninkan Yacquub ayaa lagu magacaabaa. Muddo sanad iyo bar ah ayuuna keligiisa ku noolaa meeraha Jupiter. Had iyo goorna wuxuu ka walwalaa xaaskiisa oo uga soo tagay meeraha aynu ku noolnahay ee dhulka. Kadib markii uu aqbalay howlgalkan aadka u halista badan, maalintanna marka uu soo kacay, xarunta maamulka ee dhulka ayaa si live ah looga soo wacaya. Yacquub howlgalkiisii kelinimada ahaa waxa uu socday 189 maalmood. Ujeedka loo dirayna waxay ahayd inuu Jupiter ka soo qaado walxo yaryar si markaa baaritaan dheer loogu sameeyo haddii lagu noolaan karo iyo in kale. Intaas kadib Yacquub Aana ayaa waraysanaysa, waxayna ku tilmaamaysaa inuu yahay biniaadamkii ugu horeeyey ee taga meeraha Jupiter, weliba isaga oo keligiisa ah. Yacquub intuu u gudbinayay xogihii uu helay, wuxuu la wadaagayaa in musqusha markabka ay ka ciladaysan tahay, balse xarunta maamulka kaliya waxay ahmiyad siinayeen in kaamirooyinka markabka ku xiran aysan wax cilad ah soo gaarin, maadaama ay kor ka daawanayeen waxyaabaha markabka ka dhexdhacaya. Peter Yacquub ayuu weydiinayaa sida ay hurdadiisa ahayd. Yacquub wuxuu la wadaagayaa in dhibaatooyin badan uu la kulmay intii uu howlgalkan ku jiray. Hadalkan kadibna Peter ayuuna isna weydiinayaa xaaladda Lenka oo xaaskiisa ahayd. Halkana waxaan ogaanaynaa in Yacquub iyo Lenka ay mar hore isugu wardambaysay. Lenka xitaa waxay gaartay heer ay xafiiska maamulka u soo dirto muuqaal ay codsatay in ninkeeda loo diro. Muuqaalkanna waxay kaga codsanaysaa inuu ayada iska furo, maadaama uu muddo badan ka maqnaa. Si kastaba ha ahaatee, in muuqaalkan Yacquub loo diro sarkaalad Tuuma ayaa kasoo horjeesanaysa, maadaama waqti xaadirkan Yacquub ay xaaladiisa caafimaad aad u xumeed, hurdadiisana ay yareed. Habeen habeenada ka mid ah, Yacquub bartamaha habeenka ayuu soo kacaya. Si lama filaan ahne maqaarkiisa noole ayaa ku dhex soconaya. Siduu u socdayna afkiisa ayuu ka soo baxaya. Nasiib wanaagna waxaan ogaanaynaa in waqti xaadirkan uu riyoonayay. Subaxdii xigtayna Yacquub wuxuu si aad ah ugu dhowaanayaa meeraha Jupiter. Mar kalena Peter ayuu la xiriirayaa, isagoo ka dalbanaya in lagu xiro xaaskiisa Lenka, maadaama aysan wada hadlin muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxay ahaataba, Yacquub waxaa loo sheegayaa in xaaskiisa ay isbuucan ku maqan tahay guriga hooyadeeda, suuragalna ma aysan ahayn in ayada lala hadalsiiyo. Intaas kadib Yacquub qeelo ayuu markabka ka maqlayaa. Si lama filaan ahna waxaa soo baxaysa inuu yahay noole caarcaarada u eg oo la yaab leh. Marka hore Yacquub argagax aad u daran ayuu dareemayaa. Isla wakhtiganne Peter ayuu ka dalbanayaa in noolahan uu sun ku daaro, maadaama sistamka markabka xarunta maamulka laga maamulayay. Peter ma uusan ogeen in noole halis badan uu markabka ku dhex jiro. Sida dhacdayna noolahan sun ayaa lagu daarayaa. Waxay ahaataba, suntan waa uu ka badbaadayaa. Waqti xaadirkanne Yacquub xaaskiisa Lenka ayuu ku riyoonayaa. Peter Yacquub ayuu u sheegayaa in caafimaadkiisa la baari doono marka uu meeraha dhulka kusoo laabto. Wicitaankooda kadibna Yacquub wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo noolahan shisheeye. Halkanna waxaa soo baxaysa in noolahan uu ku nool yahay hareeraha solar systemka. Xaqiiqdiina bini'aadamka si aad ah ayuu u raadinayay. Markabkane si amar la'aan ah ayuu gudaha ugu soo galay kadib markuu dareemay Yacquub kali ahaanshihiisa. Intaas kadib Yacquub isagoo u malaynaya inuu weli riyoonayo, noolaha ayuu isku daya inuu taabto, balse noolahan ficilkan wuu kasoo horjeesanayaa. Intaas kadib Yacquub isagoo argagaxsan wuxuu bilaabaya inuu isticmaalo daawooyin lagu hurdayo, isagoo u malaynaya inuu weli riyoonayo. Intuu hurdayey mar kale wuxuu ku riyoonayaa isaga iyo xaaskiisa oo doodaya. Subaxdii xigtayna weli noolaha waa uu agjoogay. Yacquub wuxuu weydiinayaa haddii uu isaga ka dambeeyo riyooyinkii uu ku riyoonayay. Halkanna waxaa soo baxaysa in noolahan uu awood u leeyahay inuu la socdo Yacquub maskaxdiisa, haddii ay ahaan lahayd waxa uu ka fikirayo iyo waxa uu ku riyoonayaba. Waxay inta xigayna Yacquub iyo noolahan way isfahmayaan, saaxiibo ayna noqonayaan. Waxay inta xigayna Yacquub wuxuu noolahan u bixinayaa magaca Haynas. Wixii maalinta ka dambeeyana kelinimada waa uu ka baxay, maadaama uu helay noolo kale oo markabka ku wehelinaya. Isla wakhtiganne Haynas Yacquub ayuu xasuusinayaa maalintii ay isagii xaaskiisa jaceylka isku sheeganayeen. Yacquub noolahan wuxuu ka codsanayaa inuu ka joojiyo tusinta riyooyinka noocan oo kale. Sida muuqatane Yacquub aad ayuu uga shalaynayay inuu xaaskiisa kasoo fogaado. Habeenkanne Yacquub mar kale waxaa la tusinayaa muuqaalka markii uu yaraa. Daqiiqado kadibne noolahan waa uu ka joojinayaa muuqaaladii uu maskaxdiisa ka tusinayay. Intaas kadib Yacquub noolahan wuxuu uga sheekaynayaa qaabkii uu aabbihiisa u geeriyooday. Ugu horeen aabbihiisa nin wanaagsan ayuu ahaa, balse maadaama uu dowladda Mucaarad ku ahaa. Nasiib xumo, Yacquub aabbihiisa si xun ayaa loo dilay. Wixii maalinta ka dambeeyana wuxuu go'aansaday inuu aqbalo howlgalkan halista badan si uu ugu yaraan u ilaabo dhimashada aabbihiisa. Haynas wula dareemaya xanuunkii uu Yacquub dareemayey, balse wuxuu kula talinayaa inuu hadda daryeelo xaaskiisa maadaama ay uur u lahayd. Dhanka kale, Tuuma ayaa Lenka gurigeeda kusoo booqanaysa si ay ugala hadasho arrintii ku saabsaneed muuqaalkii ay rabtay in Yacquub la gaarsiiyo. Tuuma waxay qiraysaa inaysan muuqaalka gaarsiinin maadaamay u baqaysay in Yacquub dareemihiisa ay saameyn ku yeeshaan. Tuuma markay weydiisay sababtay u rabto in ninkeeda uu furo, Lenka su-aashan kama ay jawaabayso. Ugu dambeynna Tuuma ayaa u sheegaysa in ninkeeda Yacquub uu ayada weli aad u jecel yahay. Kusoo laabo markabka hawada, Yacquub haatan wuxuu u soo dhowaanayaa hawada meeraha Jupiter. Si lama filaan ahane iftiin la yaab leh yuu arkaya, isagoo rabayna inuu dhaladan ku rido. Nasiib xumo, uma suuragalayso. Haynas wuxuu u sheegayaa in iftiinkan aan marna la qaban karin. Intaas kadib Yacquub isagoo iftiinka la wadaagi rabay xarunta maamulka, nasiib xumo wuxuu dareemayaa inuu go'ay qadkii ay ku wada xiriirayeen. Dhab ahaantiina markabka iyo meeraha Jupiter wax yar ay isku jireen. Yacquub kadib markuu cabsi dareemay, Haynas ayaa u sheegaya inuu garabkiisa taagan yahay. Intaas kadib Haynas wuxuu bilaabayaa inuu Yacquub kala hadlo arrimo ku saabsan xaaskiisa. Daqiiqadii xigayna Yacquub ayuu tusinayaa muuqaalo muujinaya inuu dayacay xaaskiisa markii ay u qaaday cunugoodii koowaad. Daryeel la'aan awgeedna cunugaas Yacquub awgiisa ayuu u geeriyooday. Yacquub markii muuqaalkan la tusiyey, indhihiisa ilmo ayaa ka imaanaysa. Xaqiiqdiina Haynas ujeedkuu xasuusaan u tusinayay waxay ahayd in Yacquub uu xaaskiisa dib ugu laabto, maadaama uu noolahan dareensanaa dhibaatada ay leedahay inuu ka soo tago xaaskiisa oo isaga uur u lahayd. Yacquub weli indho adeeg ayuu sameynayey maadaama uu noolahan u muujinayay in xaaskiisa uusan wax dembi ah ka galin. Haynas markuu intaa maqlay, isagoo niyadjabsan ayuu markabka isaga baxaya, maadaama uusan saaxiib la noqon karin nin qiyaamay gacalisadiisa. Yacquub isagoo noolahan celin rabay, hal mar ayaa lagu soo boodaya, waxaana looga digaya inuusan taabanin. Ugu dambeenna bannaanka ayuu u baxaya. Haatanne Yacquub mar kale kelinimo ayuu dareemayaa, waa uuna qirayaa qaladaadkii uu hore u sameeyey. Wax yar kadibna waxaa u suuragalayso inuu la xiriiro xarunta maamulka, isagoo u xaqiijinaya in wax dhibaato ah aysan jirin. Yacquub Peter ayuu ka codsanayaa inuu la soo hadalsiiyo xaaskiisa Lenka. Sida dhacdayna Peter labadooda taleefanka ayuu ku wada hadalsiinayaa. Intaas kadib Yacquub xaaskiisa wuu ka raaligelinayaa dhammaan qaladaadkii uu hore uga galay. Waxay ahaataba wuxuu u ballanqaadayaa inuu soo laaban doono si uu dib ugu saxo qaladaadkiisa. Isagoo oynaya ayuunu taleefanka ku daminayaa. Habeenkanne Haynas dib ayuu ugu soo laabanayaa. Arrinkanne Yacquub wuu ku farxayaa, balse wuxuu dareemayaa in Haynas ay neefsashada ku adag tahay. Waxay inta xigayna labadooda hab ay isa siinayaan markoodii ugu horeysay, maadaama uu hadda Yacquub raaligeliye xaaskiisa. Intaas kadib Yacquub markii uu gudaha u soo galay hawada meeraha Jupiter, muuqaalka markabka si live ah ayaa tiifiyada looga sii deynaya. Sarkaala Tuuma waxay ku faanaysaa in waddamada Yurub ay noqdeen kuwii ugu horeeyay ee dultaga dusha meeraha Jupiter. Iftiinkan baarbalka ahne waxaan ogaanaynaa in si toos ah dhulka looga arki karo. Waxay ahaataba si lama filaan ah Yacquub wuxuu arkayaa Haynas oo bannaanka u baxaya, islamarkiina wuxuu bilaabayaa inuu ka dababaxo. Ficilkan samayntiisana Yacquub waa looga digayaa, balse haddana wuxuu go'aansanayaa inuu saaxiibkiisa markabka dib ugu soo celiyo. Yacquub waxaa lagu amrayaa inuu markabka dib u celiyo. Nasiib xumane weli go'aankiisa ayuu ku adkaysanayaa. Ka hor bixitaankiisana dharka hawada ayuu xiranayaa. Ugu dambeenna wuxuu soo aadayaa Haynas dhinaciisa, hab ayana isa siinayaan. Haynas wuu kaga mahadcelinayaa badbaadintiisa, balse Yacquub wuxuu dareemayaa in la gaaray xilligii uu noolahan dhiman lahaa. Si kastaba ha ahaatee, labadooda waxay gudaha u galayaan meeraha Jupiter. Isla markii ay galeenna Yacquub Haynas ayaa tusinaya dhammaan maalmihii quruxda badnaa ay xaaskiisa wada qaateen. Ugu dambeenna hadda ayuu xaqiiqsanayaa in waxa adduunka ugu quruxda badan ay yihiin heesashada xaas aad u wanaagsan. Dhab ahaantiina Yacquub xaaskiisa si aad ayuu usii jeclaanayaa. Nasiib xumase Haynas daqiiqado kadib jirkiisa waa uu burburayaa, balse Yacquub weli dhimashadiisa wakhti ayaa ka dhinnaa, welina awood ayuu u lahaa inuu markabka dib ugu laabto.
Yacquub wuu daawanayay Haynas burburkiisa meeraha dhulka. Lenko waxay sugaysay wararka ninkeeda. Haatanne iftiinka baarbalka ah ee meeraha Jupiter dhulka waa laga arki karay, balse waxay isku jiraan meel sannado badan loo soconayo. Arrinkanna waxay muujinaysaa baaxadda awoodda Alle. Intaas kadib muuqaalka muddo kadib ayuu isku jarayaa. Ugu dambeenna Yacquub waa uu badbaaday. Xaaskiisa ayuuna u sheegayaa inuusan markii hore bixi lahayn haddii uu sii ogaan lahaa waxyaabihii uu howlgalka kala kulmay. Halkaasaynu filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kuu soo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, inagu soo biir. Sidoo kale agsaan muuqaalka wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.